Oo Maakhir watay tabeebaheeda, sidoo kalena rabay Baran inuu shirar ku qabto. Puntland way ka hortagtay qorshahaas, dad baana ku dhintay, weliba dhiig baa ku daatay. Waxaa markhaati ka nahay in bishan Juun dhammaadkeedii, weliba 25-teedii, imtixaankii Somaliland uu ka dhacay deegaanadii shalay lagula dagaalamay xildhibaan Dhoore oo horey Puntland xildhibaan uga soo noqday, aragtida Maakhirna watay. Maxay ku dhacday Puntland in ay weerarto dadka deegaanka oo ay weliba ficil u bedesho, aysan seju u oran Somaliland marka ay isku fidinayso deegaanka ama imtixaankeeda ay qaadanayso? Sida aan maanta aragnay Fawziyo Yuusuf Jibriil, iskuul furan oo arday marayso oo xataa ciidan baarayo oo calankii Somaliland ku dhegan yahay baan u jeednay. Arrintaasee maxay ka dhigan tahay? Bal aragtidaada.
Horta inaad anigu aragtideeda haddaan kuu cabiro, imtixaankii inaad la geyn waayo degaamada hadda Somaliland, degaamada xiga ee xadka la leh, imtixaankii la geyn waayey baa waxaa la geynayaa Bari Guntii. Hadda imtixaamada waxaa laga galay gobolka Bari iyo Sanaag labadaba. Gobolka Bari oo kale waxaa laga galay afar dhul baa laga galay, ma garatay? Magaalada afar iskuullada ku yaala Somaliland baa dhistay, mushaharka macallimiinta dhigtana iyadaa bixisa, gobolka Bari bayna ka tirsantahay. Haddana Carmalo inaadan Cerigaabo u muuqataa oo xad ay leeyihiin ama Ube ma geynayaan imtixaankoodii. Marka inaad tani eg waxay kuu sheegaysaa afkaarta iyo kala qaybsanaanta aragtidu iyo bulshada tani.
Jeremy, Carmo ma geeyeen?
Ha.
Carmo miyay geeyeen? Jeremy, Carmo ma geeyeen?
May, inaadan Carmay Ceeldaahir lama geyn, laakiin intooda kale waa la geeyey, afar iyo deegaamada. Marka eg waxaad arkaysaa inaadan horta Caduuno su-aashan su-aal kale u laabanaysaa. Haddeer in Cali Koore baa wuxuu yimid deegaanka la yidhaahdo Shaxda, isagoo doorasho Somaliland wada. Waxaa la qaatay kaadhka codaynta baa degmada Shaxda laga qaatay. Puntland kama aysan hadlin, waana markii baarlamaanka Somaliland la dooranayay. Adigu hadda fideogaan ku keeni karaa haddii aanay ka hadlin. Maalin dhow baa waxaa tegey taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee degmada Taleex oo Khaatuma ka tirsan, oo ina yaroo Taleex dee gudoomiye ku-xigeen, gudoomiye waxa weye waa taliye ku-xigeenka qaybta. Waa ina yaroo dee
May, waa taliyaha booliska. May, waa taliyaha booliska gobolka Xaysimo weye.
Maya, war waa taliye ku-xigeenka gobolka Xaysimo baa tegey, taliye ku-xigeenka gobolka Xaysimo.
War maya, Dhaga Buro tegay.
Ha, adu in may taliyaha qaybta wey, waa runta, waa taliyaha qaybta ma garanaysaa, Taleex, degmada Taleex. Ha, markuu tegey Puntland afkay furatay, wasiiray soo dirtay, waa la qayliyey. Markii doorashadu ay ka socotay Somaliland ay ka wadeen lama hadleen.
Iri, may maqlaysaa? Ina Cali Kore anaa haya muuqaalkiisa, taliya Siigaalaa la socda. Waa 2017 weeye markii Somaliland ay gobolka Sool joogtay. Muuqaalkiisa anaa haya hadda, anaa xogtiisa haya. Siigaala la.
Haddaba inaad haddaba inaad hadduu
Okay, Yusuf, bal waa rune. Germany, hal su'aal baan ku weydiinayaa saaxiib. Germany, Germany, su'aal baan qabaa saaxiib.
ma inaad waayo ku soco inaad qab.
Hadda day ninkan hadda waraaqda uu soo saaray maxay ka bedeli kartaa gobolka Sanaag? Waraaqdan hadda halkan ku qoran oo la soo saaray oo uu soo saaray yarkii ahaa Maakhir baa.
Ma horta inaad horta dhegeyso, horta may waraaqdan inaad gobolka Sanaag kuma saabna, deegaanada reer Maakhir bay ku saabsan tahay.
Gobolka Sanaag Maqreen.
Horta ninka Caduun ha maya, gobolka Sanaag iyo reer Maakhir iyo deegaamada reer Maakhir oo dhan waa warqad saameyn ku yeelanaysa xagga nidaamka iyo systemka. Laakiin waxaa laga yaabaa isagu markuu hadda warqadan uu soo qoray, warqadan isbeddel noocaa bay keeni kartaa. Taas iyadu waxay u baahan tahay taabagelinteeda. Teeda kale waxaa ogaataa nidaamka dawliga ahi markiisa hore waa fikrad. Fikradda yaa aaminsan? Dad. Dadkaasi maxay leeyihiin? Dal. Hadda marka dowlad la qeexaya maxaa lagu qeexaa? Dal iyo dad laysku daray maxay noqdaan? Dowlad. Iyagaa dowladdu noqdaa kadibna ha
Day hadda day Germany imaada fahmin.
laakiin
Sidii anaa ku fahmay, sidii anaa ku fahansan ii kaadi, anaa ka sii.
Suldaan day waxaan ku yidhi ha adigu iga jawaabaya.
inaad warqadda tani haddii nidaamkan aanu jirin, hadda waa kuu soo wadaa su-aasha inaad sugin. Nidaamka dal iyo dad iyo dowlad ma la helay dalkii, ideologigii ma jirtaa? Waa in maamulkii la dhiso. Maamulku waa inuu centralization sameeyo, caasimad iyo isagoo calan uu leeyahay iyo meel uu ka taliyo. Sumaad garan nidaamkaasi marka uu intaa centralization sameeyo, si hadda Puntland oo kale, ha maya, kadib decentralization baa looga baahan.
Ay, waxaa lagu yidhi Jeremy arday waxaa lagu yidhi adiga
Eeg, fiiri warqadda tani centralizationkiina ma aha. Iyadoo centralizationki aan la samayn dee inaad decentralization weeye. Tani waa qodobkii ugu dambeeyey, marka waxba kama bedeleyso. Warqad soconaysa ama warqad shaqaynaysana ma aha, sababtaa waa qodobkii ugu dambeeyey maamul daadejinta wey.
Anu hal qodob baan sheegaya Jeremy midig day Ninka madaxweynaha Maakhir hadeer warqadan uu soo saaray ee ah guddoomiyeyaasha magacaabayo, taliyayaasha ciidanka magacaabayo, kulli waxaa ku qoran gobolka Sanaag baa ku qoran. Hal cilad baan idiin sheegaya caawa. Gobolka Sanaag caasimadiisu dee waa Ceerigaabo. Ceerigaabana ma hayno, waxa weeye Somaliland baa haysataa. Puntland Sanaag baa sheegataa, Ceerigaabo ma hayso. Somaliland waa sheegataa. Reer Maakhir Khaatumay waxa weeye Maakhir bay lahaayeen, Maakhirna wataa caawa sheegatay. Already wixiiba waxay kusoo ururtay sheegasho. Marka ninka Maakhir caawa jooga ee isagoo Nairobi jooga warqad soo qorayo gudoomiye gobolka Sanaag baa magacaabay, iyo ka reer Khaatumo ee soo qoraya Sanaag baan magacaabay, iyo ka Puntland leh Sanaag baa gudoomiye u magacaabay, maxay u kala duwan yihiin? Waa the same same, meel la iska sheeganayo wey.
May May hadda anaa kuu sheegay wax ku kala duwan yihiin.
Ninkay
Waxay ku kala duwan yihiin.
damaya ninkay
Iisug, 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 iisug. Jacfaraawi, horta adu waa saxan tahay, su-aasha waa saxday, laakiin Puntland ka reeb, waayo Puntland meeshii dhaqaale iyo shakhsiyaad bay dhaqaale gelisaa, sida hadda guddoomiyaha baarlamaanka oo kaleeto, ninkii Shiina ahaa oo kaleeto oo ciidankiisa wata, ciidamadii Calmiskaadu diraysay, waxyaala badan bay isugu aadisan. Laakiin ninkan hal ciidana gacan kuma hayo. Ii sugday, ninkan hadda Nairobi jooga hal ciidana ama laba ciidana gacan kuma hayo, wallaahi bilaah. Haddii anu waxaan aaminsanahay haddii la yidhaahdo 20 nin ama 50 nin oo ciidana keen, ninkaasi uu keeno 100% buu dadaalay. Koos intii badanna dalka ma joogo. Markuu yimaadona oo yimaadona waa aragtay oo dhoorra ka horreeyay oo dhoorra oo ka caqli badnaayo oo ka siyaasad fahansanaa, waa aragtay oo Badhan buu yimaada, Puntland baa ku weerartay. Markii dambena waatuu intuu halkaa meelaha wareegay ninkan xilka ku wareejiya, kiina Nairobi buu aaday. Kan kii hore aba hadli jiray, mararka waraaqa imaan jiray, deegaanka imaan jiray, kan maba joogaba. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeyaan adeer iyo hadda sheegashada Khaatumo iyo sheegashada Somaliland waa isku mid. Somaliland laftigoodu meeshan macno weyn ma ahan, way sheegataa, ciidan kama joogaanin, saraakiil kama joogto, canshuur ma qaado, waxba ma samayso. Hal mar bay imtixaan la soo ordaysaa, imtixaankii bay qaadaysaa. Waa in intaa la isla fahmaa. Imtixaan bay la soo ordaysaa, imtixaankii bay qaadaysaa. War heedha, gobolkii Somaliland ee aan Ceerigaabo ahayn miyaa xukuntaa oo cashuur ka qaadataa oo wax ka qaadataa? Waa maya. Somaliland Sanaag oo dhan Somaliland waxbay jeceshaaba iyadu wixii caasimada inay maamusho, kadibna gobol sheegato. Meel kale Somaliland ma aado. Somaliland hadda maxay Laascaano 24-kaa saac uga dhimanaysaa? Waxay rabtaa inay Laascaano gacanta ku dhigto, inta kale ma rabto, Soolba xataa Caynabadaa ma rabto. Iyadu waxay rabtaa, ujeedkeeda wuxuu yahay gobol markaan qabsanayno, waxay leeyihin waa inaan caasimadda qabsanaa, sidii Yuhuuddoo kale u dhaqmahay. Anuu aad baan u fiirsada iyaga hadda Sool oo dhan waxaa ka badan waa Ceerigaabo, meel kastana waa umar inaa Ceerigaabo noqoto.
Kuwaas waa riyoonayaan sayid, kuwaas waa riyoonayaan, kuwaas Laascaanood iska daa Laascaanood oo xataa boqorka ka imaan karaan.
Niyo haddaba horta inaad hal qodob oo qaldan baa jira.
May, waa qorshahooda suu yahay gobolada.
Somaliland iyo Puntland waxaa jirta afkaar geopolitical oo ka dhexaysa. Geopolitically waxaa ka dhexaysa jiritaanka Puntland iyo Somaliland waa isku xiran yihiin. Hadda markaad maqashaan geopolitic muxuu yahay? Geopolitic waxa weeye ummadda tan dhaqaale ahaan iyo caqli ahaan iyo cilmi ahaan armay adduunka iyadu u talisaa oo saamaynta maanta idinku aad leedihiin iyadu berri yeelataa. Waana qodobka dowladaha caalamka isku dilaan geopoliticaas. Qodobkaas ba inaad Puntland iyo Somaliland mideeyey, sababta waxay aaminsan yihiin labadooda hadday isdilaan ma jiri karaan. Soo ma garanayso? Hadda dowladda Puntland aynu ka hadlayno, aynu ka sheekeynayno, centralization bila decentralization male. Dowladda Puntland aan ka sheekeynayna mama dhaafto Garowe, ma dhaafto. Hadda degmada Dangorayo la yidhaahdo waa degmada xigta caasimadda Puntland ee Garowe. Xilligii dowladdii Farmaajo 18 jeer bay waxay dalbatay inay noqoto degmo ismaamul, degmo hoos tagta dowladda federaalka. Warqadaheedina anaa idin keeni karaa, sababtoo ah iskuulkii dowladda Siyaad Barre ay dhacday iyadoo aan la dhisin waa sidiisii. Ma garata? Wax horumar ah oo laga qabtayna ma jirto. Eel waa lamid, Jiriiban baa lamid, Buurtina lamid, Gaalkacyaa lamid. Ma garanaysa? Dowladda Puntland laynoo sheegaya waa NGO. NGO-gana ninkii maalintaa jooga waa ku tuugsada, reerkiisana afar gaari buu Imaaraadka uga raadiyaa. Wax kale oo Puntland ah oo afkaariyan ay wax u difaacdaan ma jirto. Sababta tusaale fudan sinne, Jiciboor baa hadda dagaal ka dhacay. Jiciboor deegaanka Puntland buu ka tirsan yahay. Laba shacab bay isku dilay. Labada shacab ee isku dilaya dowladda Puntland maalin mas-uulka, maadaama deegaanka deegaan Puntland uu yahay, maxay uga hadlaysa dowladda? Kama hadlayso. Maxaa arkaysaa marka? Puntland waa NGO haddeer ha
Haye Jeremy Jeremy Jeremy, hal qodob ii dhigtani in hadalka
Puntland real estate maaha, waa NGO wey.
hay ma dhigeyso, ma Puntland daayo dhigeyso. Hal qodob baa jira.
Waa qabiilo isdagaalaya, qabiilo iyo kala saar iyo maamulo markay isdagaalayaan kala saar.
Maya dee ma dhacday.
Qabiilo bay ahayd, laba qabiilo, Leelkase Maxamed
Hay ma
Inaad maya waxay ga jawaabtaa Qabiilka iyo dowladdu maxay ku kala duwan yihiin?
iyo Sacad bay ahayd. Qabiilka iyo dowladdu waxay ku kala duwan yihiin day laba qabiil markay isdagaalayaan.
Qabiil dee anaa ku sheegay. Warbay
Ii sugday inaad ii sugday ii sug waxay baan uga jawaabaya ii sug Jacfar, inaadan ii sugday boos inaadan ii sugday ii sugday inaadan horta ii sugday.
Bal hadda Cabduno inaad su-aasha ka jawaab. Qabiil inaad dhegeyso, dowladda Puntland iyo qabaa'ilada degan maxay ku kala duwan yihiin? Intaa ka jawaab.
Ii sugday horta inaadan waxaan ku fahansiinaya ii sug. Cadduun waa kana waa ogyahay. Laba qabiil baa waxay nafta isaga qabteen meesha la yidhaahdo meel Carmo dhinaceeda ka ah oo magaalada magaceeda baa ga maqan, Sana Xamuud iyo Cali Jibraahim bay ahayd. Waxay isdagaalayeen 20 cisho, kadibna markay isdagaalayeen baa magaaladii lagu kala qaxay. Qabiil baa dhexdhexaadiyey, dowladda Puntland baa dhexdhexaadiyey.
Sheer ma sheer bay sheegaysa? Waa sheer.
Sheerbi bay ha sheerbi bay ahayd, excellent, sheerbi bay ahayd. Qabiilka Puntland ma dhexdhexaadin, Carmaa qabiil ku dhexdhexaadiyey laba qabiiloo.
Faarax Macaawiye bah gareen baa isku dilay, sax.
Ha, waa tii isdagaaleen iisug. Laba qabiiloo kale waxay isku dagaaleen Boosaaso dhinaceeda, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Salmaan iyo Suwaqro, sidii oo kale isku dagaaleen, halkaasaa lagu dhexdhexaadiyey. Laba qabiiloo kale waxay isku dagaaleen Dishiishi iyo Ismaaciil Salmaan baa waxay isku dagaaleen meel Wardheer bay leeyahay, sidii oo kale lagu dhexdhexaadiyey.
Laakiin inaad tani ma khusayso.
Puntland qabiilo ay dhex gasho maba dhex gasho Puntland qabiilo. Anaa ku og kuwa ay maamusho baanay dhex gelin siidaa marka.
Dee inaad xaggan la aadi, halkaan la aadi.
Nala joognaa.
Waxaan kugu yidhi Jicboor dagaal baa ka dhacay. Dowladda ma taqaannaa Puntland, deegaanka Puntland bay Jicboor ka tirsan tahay.
Jeremy.
Waxaa soo weeraray maleeshiyaad ka soo jeeda Galmudug. Ha, dowladda Galmudug waxay siinaysay rasaasta, saadka ciidanka daraawiishta ee Galmudug bay ahaayeen. Ciidanka dowladda Galmudug maba le ciidan caadi ah oo dowladda Galmudug ay leedahay ee mushaahar horta ma jiro. Ciidan ay hubayso, ay saadka iyo rasaasta iyo logistics wax walba ay siiso ayaa waxay soo weerareen deegaankaas oo dad shacabi ay ku sugan yihiin. Adaana sheegay inay qabiil yihiin, waa reer Jicboor. Reer Jicboor dowladda Puntland bay ka mid yihiin. Iyaga qaar ka mid ciidan military waa noqon karaan, laakiin dowladda Puntland sidii in deegaankeedii uu dagaal uu ka socdo oo deegaanka laga soo duulay umay dhaqmin. Dee maxay u dhaqantay? Sidii in iyagu ay yihiin dad halkaa degan oo reer halkaa degan, kadibna laba reer ay isdilayaan, labada reer hadday isdilaanna loo garnoqo, si labada reer oo isdilay loogu garnoqo. Marka maxaa arkaysaa? Haddii laba reer loo garnoqo, nidaamka dawliga ah meesha ka baxay.
Aniga
War horta abaya hadalka si loo fahmo inaad Jeremy saaxiib hadalka waxa wadanka ka boobaysa aade qodob isto.
Ku socdo.
Goor anaa xogteeda hayaba. War horta tan Jicboor anaa idiin og. Horta badanaa Mudug way ka duwan tahay Soomaaliya. Badanaa dagaal beeleedyadu waxay u dhexeeyaan reero iyo jifiyo. Hadda tusaale ahaan oo kale, niman kale kase oo kale markii dagaalka ay kula jireen ma taqaannaa qolyahan Sacadka, waxaa jira ciidan Puntland oo laba aag degan. Magaalada Gaalkacyo dhanka Barda Dheere ciidan baa degan. Ma taqaannaa saldhig la yidhahdo Caana ka dhan oo dagaalkii 2016-kii loo guurayna ciidan baa degan. Wuxuu ku bilowday reer miyi xoola dhaqato isdagaalay. Adigu afar dagaal baa ka dhacay meesha. Dagaalkii koowaad reer miyi baa isdagaalay, way kala calaf qaadeen. Haddana ma taqaannaa kii ku xigay isna reer miyi baa isdagaalay. Kii ugu dambeeyey baa wuxuu dagaalkii ugu cuslaa ciidamo soo galeen. Ciidamo Puntland oo laakiin shaarka bedeshay baa waxay ka tageen, anaa xogtooda haya ku aad u og, baa waxay ka tageen ma taqaannaa ii sheeg deegaanka la yiraahdo Caana ka dhan. Dhalinyaro badan oo Cumar Maxamuud oo reer Qalaf iyo isugu jira iyo reer Mahad iyo reer Bicidyahan iyo baa dagaalka galay. Subaxa dagaalka ugu qaraaraa buu ahaa, laakiinse lama shaacinayo in ciidanka Puntland dagaalka ku jiraan, lama shaacinayo. Waayo si guud waxaa marka hore laga cararayaa in dagaalka uu noqdo laba maamul, labada maamul.
Laakiin Islam, su'aal Islam, waxaa la dhisay ciidamo isku dhafa. Ciidamada isku dhafka oo la dhisay waxay ahaayeen laba beelood. Beesha Leelikasana ka mid ma ahayn. Maxaas kalifay in ciidan isku dhafa Gaalkacyo laga sameeyo, beel ka mid a beelaha Gaalkacyo beel ka mid maxaa qaldan?
Laakiin mawduuc waa ka baxdeen wareer, mawduuc waa ka baxdeen dee.
Mawduuca nagu soo ceshay ka daaya
War warqadda
Yani ha
mawduuca.
Inaa ka qanciye inaadeer marka kuu soo wadaa.
ha ha.
Marka lama shaacinayo waxaa meesha yaalla labada maamul goboleed qadiyad iskuma hayaan, wuxuu waa qabiil isdilaya. Dadku inay wax fahmaan weeye. Waxaan ma ahan aragti siyaasadeed ama hadda tusaale ahaan dagaalkii dhex maray Puntland aan dhehe Khaatumo iyo Somaliland dagaal aragtiyeed buu ahaa. Waa la shaacinaya, waa la muujinaya waxa, laakiinse waxaan waa qabiilo. Waxaa dhacday meeshii ay 50-ka qof ku dhimatay inta subaxii dambe odayaalka say Sacd yimaadeen ay gacmaha isqabsadeen oo ay dheheen waa heshiinay. Haddii marka dagaalka la siyaasadeeyo oo siyaasad loo rogo ma dhammaanayo. Dagaalka markii siyaasad loo rogo wuxuu noqonayaa aragti in la isku dagaalo.
Laakiinse maxaa dhahay? Ciidanka Puntland oo shaatiga bedeshana dagaalka way galeen, iyagiina way soo galeen, subaxii dambena waa la heshiiyey. Hadda heshiis weeye. Marka niyo Mudug
Waa ku fahmay, sababtoo ah waxaa tiri dagaalka Laascaanood iyaga waxay ku duwan yihiin. Dagaalka Laascaanood dagaal afkaariya buu ahaa, kana dadkiina Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed bay ka wada tirsan yihiin. Maamulkii meesha joogaana macno weyn ma sameynayo maadaama dadkii hal aaminsan yihiin hal calan. Ha, waa sax.
Habe waa inaad saa u fahantaa Puntland dagaalada qabiileedka hoos kasii waa ku geli kartaa oo lama maamulo.
Arrin kalaa jirta, arrin kalaa jirta oo Mudug aan la arrin kalaa jirta oo aan la yaabay.
Waa
Fiiri, hadda dagaalkii Jicboorsa ma socon, duqii degmada Gaalkacyo oo Galmudug wuxuu.